War Soomaaliya, saacaddii yoomal qiyaamaha waxaa ka hartaa la leeyahay 85 ilbiriqsiisa ka aragtiin saacadda korkeyga eh. Ana ma dhihin, saynisyahannadaa sheegeen. Saynisyahanada waxay ka digayaan saacaddaas maalintay gaarto 6 sac oo midnight haweennimo ee buuxiso, dunidan waa u dhammaad. Dunidan waxaa laisku garaaci doonaa bam nuclear ayaa laisku garaaci doonaa. Dunidana way burburi doontaa 90%, iyadoona dhulkaa lagu dari doonaa. Ana ma dhihin, saynisyahannadaa sheegeen. Saacaddan saacadda caalamka o dhan lala socdo waa. Dadka Soomaalida qaarkood haddayna aqoonin waa idinka dabageenaya. Dad badana ka hadlayan weliba sanadkan wejido saacadda korkeeda 2026-da waa weliba xataa 2026-da ugu sii daran tahaybo. Saacadda saa'id usii sakataa lagu leeyahay 6 sac midnight inay ku socotaa. 6 sac midnight ama 12-kii haweennimo hadday saacaddaas gaarto, 100% saynisyahanada waxay iiga aaminsan yihiin weeyaan. Waxay ku leeyihiin 85 ilbiriqsi kaarsan. 85 ilbiriqsi hadday buuxiso, dunida nuclear laisku garaaca. So intaana video naaga idin soo doonaa maanta ka hadlaysay oo bishaa lasoo dhaafay kasoo hadashay. Waxay leedahay, waxay ka hadlaysay intaba waa idin shidaya, laakiin videoga meel fi gaarsiiya, like iyo share, followna isoo dhaha. Haddaan subscribe ii saarin YouTube-keeda, subscribe ii saar. TikTokana 200 waxyaraa nooga dhiman, followna soo dhe. Waana maasan daawashada. Wax kale idiima soo gudbiy, waxyaabaha update inaa idinka dabageeyey weeyaan. Dunidan se u socoto, meel kasta wax kala soconaya inaa idinka dabageeyo. Saacaddan haddaana aqoonin haddaa idinka dabageenaya. Videogan meel fog gaarsiiya, naagtaana fiirsada.
It is now 85 seconds to midnight. This is the closest the world has ever been to midnight. The risks we face from nuclear weapons, climate change, and disruptive technologies are all growing. Every second counts, and we are running out of time. It is a hard truth, but this is our reality.
Soo saa dhegiina ku maqashaa, naagtan waa naag saynisyahanada. Waxay ka hadashay saacadda inay gaar ku dhowdahay 85 ilbiriqs inay kaarsantahay inay 6 saac saacaddaas ay gaarto. Saacaddan waxaa la fadhiisiyey marka koowaad, waa kaa dabageenaya, waxaa la sameeyey 1947-dii, markay Maraykanka iyo Ruushka ay nuclear isku garaaci rabeen ayaa saacaddan la fadhiisiyey 1947-da. Waa dagaalkii labaad adduunka kadib. Waxaa bilaabay dagaal lagu magacaabo Cold War ama dagaalkii qaboobaa intii lagu gula jiray. Waxaa afka loo saarnaa in Ruushka iyo Maraykanka ay isku dhuftaan madaxyo nuclear. Weli xataa Maraykanka hubka nuclearka oo rabo inuu Ruush ku dhufto waa nala tusiye. Waa yaabaysaa, madaxa qabsanaysaa. Waxay kale ka hadashay naagtan saddex walxay ka hadashay naagtan. Midda koowaad nuclear oo dunida lagu burburin doono, midda labaad climate change-ga, iyo mid saddexaad robotyada dunida wada haystaan ee wada samaysanaya. Intaba halis ayay ku yihiin ku leedahay nolosha ibni aadanka, wayna burburin doonaan. Haddaba saa aragtiin, saacadda fiidogan laga sameeyey 1947-dii ilaa laga gaara 2023-da. Hadda 2026-da ku jirnaa. Fiidogan 2023-da oo hadadaa sameeyeen xilligaas way ficneed xoogaa yar. Marka dagaalkii waxaa waaya oo Ruushka iyo ku qaadaya macnaha lagu kala jiray iyo Ukraine weeyaan. Saacadda aad aad u soo dhawaatay, saa laga soo qaad qaatay. Xilligaas waxay kuleeyihiin maanta ay kasii daran tahay, 2026-da eeba kasii daran tahayba. Waxaa laga yaabaa dagaalka inuu meesha sii dhaafo. So way saanaysiin si Allahu aclam, aniga Allah aaminsanahay, laakiin waa ognahay inay yowmal qiyaamaha dhici doono, maalin oon dunidan korkeeda ka dhici doono. Dunidan hubka yaala macno daran looma samey, nuclearka macno daran looma samaysan. In laisku baabi'i bini aadan laisku baabi'i ayaa loo samaystay. Waxyaabo badan ayaa jiraan oo Qur-aanka xataa noo sheegay, sidii duqaanka cirka ka imaanaya. Waxaa loo maleynaya inuu bamka nuclear marka dhulku rufto, cirka dhan wuxuu ka dhigaya mugdi. Xataa dagaalka hadda Iiraan ka socda, nebigu ka hadlay, culamo ka hadlaysa arkaya oo ka sheekeynayaan wala nebiga hore uu hadlay inuu Iiraan dagaalkeeda iyo Ciraaq ugu dambeeya dagaal saddexaad hadoo bilaabanahay, wadanka Ciraaq dagaalka bilaawdo ka bilaaban doona. Intaba waa la sheegay, wax cusub maaha. So fiideoga meel fog noo gaarsiiya, waana mahadsantii daawashadiina. Haddaa ka heshin fiideoga, meel fog gaarsiiya, like.